Hogaamiyaha mucaaridka xusbiga Wadajir iyo kuwa kale waan la kulmaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xidhan tahay ee weliba qadiyadayada fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmaynaa. Weli waxaanu jecelahay anagu xisbi ahaan inaanu ku casuumno giddigoodaba Hargeysa, aanu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhamaystiri lahaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa dowladda hor taagan horta waxaan ku jira tii warmadada horan ku jiri jiro. Horta eeg, idin warrame, annagu haddaan reer Somaliland nahay dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali guushiina siiyey. Ilaa maanta dowladda Soomaaliyeed oo jirta horta ma jirto. Soomaaliya waa kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira, state city states bay samaysay: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho state ayadoo tii dhexe. Haddana caynkaasi haddana waan la hadjirnay dowladii hore, xadkaygu ahaan jiray. Hadda qolada meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameeya dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Magaa xaggaasi ka jiiftaan oo diyaar baanay mar kastaba wixii halkaa la yidhaha way matalaan in la kulano.